Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan maanta kaga hadli doono Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaad ogeydeen in colaad ay ka bilaabatay 35 maalmood ka hor, gantaalada oo Eeraan ugu soo hoobtay sida roobka maalinkii koowaad 25, 35 maalmood ka hor. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan kaga hadli doono Bariga Dhexe. Bariga Dhexe dagaalkii ka bilowday 35 maalmood ka hor ayaa weli halkii kasii socda. Dagaalkaas iyo colaadaas oo maanta 35 maalmood jirsatay. Sidaad ogeydeenba, 35 maalmood ka hor ayaa waxaa Eeraan weeraray Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah, iyada oo guud ahaanba Iiraan magaalooyinkooda waaweyn la arkayay gantaalada ay diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku soo ridayaan iyo kuwa Israel ay duqeynayaan caasimadaha kala duwan iyo goobihii muhiimka u ahaa dalkaasi, iyo weliba Iiraan oo dhankeeda iyaduna isdifaac muujinaysa, iyadoo beegsatay guud ahaan Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka, safaaradihii iyo saldhigyadii Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku lahaayeen. Waxaa toddobaadkii u horeeyeyba uu noqday dagaalkaasi mid dunida oo dhani ay aada uga walaacdo. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhacay intuu dagaalkaasi socday, hadday tahay tallaabooyinkii Eeraanka ka dhanka ahaa ee laga qaaday iyo saameyntaay ku yeesheen gudaha dalka Eeraan, hadday noqoto Eeraan iyo tallaabooyinkay qaaday iyadu iyo waxyaabahay samaysay, iyo hadday noqoto saameynta caalamiga ah ee ka dhalatay colaadaasi iyo fursadaha weliba ay ka heleen dalalka qaarkood colaada dunida oo dhan crisiska gelisay. Waayahay, aan ku horeyna ee 35 maalmood ka hor ayaa waxaa Maraykanka iyo Israel oo hawada isku kaashanaya ay dagaal ku qaadeen dalka Iiraan, iyada oo guud ahaanba la arkay caasimadda Tehraan oo afarta gees ka qiiqaysa iyo madaxdii dalkaasi uu lahaa oo mid mid loo bartilmaameedsanayo. Sidoo kale gantaalaha badda laga soo riday ee noocyada kala duwan ee maraakiibta laga soo riday ee Maraykanka ayaa iyagana la arkayay iyaga oo ku hoobanaya gudaha Iiraan. Dhanka kale waxaa la beegsaday oo duqeymahaasi toddobaadkii ugu horreeyey ahaa lagu beegsaday qaar badan oo kamida madaxdii ugu sarsaraysay kacaanka dowladda Iiraan. Waxaana sidaasoo kale iyadana la beegsaday guud ahaanba xarumihii nuclearka kuwii lagu sameynayey ama lagu bacriminayay, lagu farsameynayey, xarumihii gantaalada lagu sameyn jiray, xarumihii lagu rakibay iyo weliba kaydadkii gantaalada meelaha dheer wax ka dila ee ay lahayd Iiraan. Iiraan oo arrinkaasi ka aargudanaysa ayaa iyaduna waxay duqaysay gudaha dalka Israel iyo weliba guud ahaan meelihii saldhigyada uu ku lahaa Maraykanku Bariga Dhexe, iyadoo la arkayay gantaalo ku dhacaya guud ahaan dalalka Carabta sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Ciraaq iyo weliba Jordan. Intuu dagaalkaasi socday, Iiraan sidoo kale waxay soo riday diyaarado fara badan oo casri ah, halka qaar kalena iyaga oo dhulka yaala oo garoonkii ay markaasi deganaayeen fadhiya ay beegsatay, islamarkaana la sheegay in ay burbur halis ah u gaarsiisay, in ay burbur halis ah gaarsiisay. Waxaa sidoo kale ay Iiraan beegsatay diyaarado kamida kuwa shidaalka qaada ee diyaaradaha hawada ku siiya, taasoo iyaduna ahayd dhacdo ama kaa ku noqotay Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, iyada oo dagaalku markaasi uu yeeshay wejigii laga filayay weji aan ahayn. Iiraan ayaa sidoo kale isku dayday inay duqeyso maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan kuwa ugu difaaca adag leh sida USS Abraham Lincoln iyo kuwa lamidka ah. Tallaabada iyo hiigsiga ama isku daygaas oo sidoo kale noqday mid dunidu ay la fajacday, maadaama Iiraan Maraykanku uu ku waday inuu durba soo afjari doono howlaheeda. Iiraan ayaa waxay xidhay marinkii Hormuus la odhan jiray ama marinka Hormuus oo inta badan shidaalka caalamka uu maro 20%, iyadoo Marinkaasi inta badan uu maaragtay shidaalka siiyo dalalka Asia qaar kamid a, sida Shiinaha, Jabaan iyo maxaa Koonfurta Kuuriya. Inkastoo la sheegay dagaalku intuu socday in wadamadaasi ay si dadban uga faa'iideysanayeen marinkaasi oo ay helayeen shidaal dheeraada, sida Hindiya iyo Jabaan iyo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay inay iyagu markaasi helayeen shidaal halkaa usoo maray oo uga yimid gudaha dalka Iiraan. Dhanka kale, waxaa shalay markii u horeysay gudbay markab uu leeyahay dalka Faransiisku, iyadoo guud ahaanba maraakiibtii wadamada reer galbeedka ahaa sida Maraykanka iyo Yurub ay ka ahaayeen mamnuuc inay maraan marinkaasi ilaa iyo markii uu bilowday dagaalku ee Iiraanna ay xidhay marinkaasi. Waxaa la arkayay sidoo kale doomo fara badan iyo maraakiib ay leeyihiin Iiraaniyiintu oo ay beegsanayaan diyaaradaha Maraykanku, islamarkaana ku duqeynayaan gudaha biyaha, iyadoo sidoo kale la arkayay maraakiib iyo doomo iyaguna ganacsi qaada iyo qaar shidaal qaada oo laga leeyahay dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, oo iyaguna halkaa lagu beegsaday. Srilanka iyadana waxaa lagu beegsaday maraakiib ay leeyihiin Iiraan, iyadoo la sheegay halkaasi in markaa maraakiib iyo doomo lagu burburiyey oo shaqaalihii diyaaradaha saarnaana qaarna dhinteen, waxna dhaawacmeen, wixii kalena dib loogu soo daabulay dalka Iiraan. Waayahay, waxaa intaas dheer, maxay tahay saameynta caalamiga ah ee uu yeeshay dagaalka ka socda Iiraan? Waxaa la xidhay marinka Hormuus oo uu maro shidaalka adduunka 20% ka mid ihi. Inkasta oo uu shidaalkaasi aado wadamada Asia sida Shiinaha, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, haddana xidhitaanka marinka Hormuus ayaa wuxuu noqday mid dunida oo dhan ka abuuray sixir barar dhanka shidaalka ah iyo weliba maciishada oo adkaata, iyadoo isu socodkii shidaalka ee adduunku uu noqday mid hakad gala, halka shidaalkuna uu qiimihii uu ahaa laba jibaar iyo saddex jibaar meelaha qaarkood gaadhay. Inkastoo la sheegayo in dalal si dadban uga faa'iiday ay jiraan sida Ruushka iyo Hindiya oo kale iyo Shiinaha oo iyagu helay shidaal aada u fara badan, halka qaarna ay dhoofinayeen shidaal aada u badan, waa dalka Ruushka ah. Dhanka kale, waxaa isna si weyn uga faa'iidaystay barnaamijkan Ruushka oo isaguna shidaalkii ugu badnaa suuqgeeyey, fursadihii ugu badnaana halkaa ka dhex raadiyey, iyadoo isla crisiskani intuu socday Ruushka uu Maraykanku ka qaaday cunaqabatayntii shidaalka ee saarnayd, taasoo fursad kale u ahayd maxay ahayde dalkaasi Ruushka. Waayahay, intuu dagaalkani socday waxaa hakad galay amaba qiilqiil galay isu socodkii dunida, gaar ahaan wadamada Carabta iyo beesha caalamka inteeda kale. Inay isu socdaan ayaa adkaatay kadib markii garoomadii laga dhoofayey iyo guud ahaanba hawadii dalalkaasi Khaliijka, waa sida Kuwait, Baxrain, Jordan, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait ay iyo Ciraaq ay noqde iyo Ciraaq weliba ay noqdeen markaa kuwo aana aamin ahayn oo diyaaradaha aan lagu aamini karin, iyadoo garoonkii Dubai oo ahaa suuqa adduunka uu noqday mid haawanaya, halka mararka qaarkoodna la arkaya gantaalla kusoo dhacaya oo markaa laga soo tuuray dhanka Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyaguna halkaasi kusoo hoobanaya. Waxaa la duqeeyey xarumo shidaal, waxaa la duqeeyey goobihii biyaha nadiifta laga cabayey, waxaa la duqeeyey meel kasta oo khayraad markaa la filayay inuu wadan wadamada kamida kasoo galo, taas oo noqotay mid aan hore loo arag nooceeda oo kale. Waaya, waxaa sidoo kale dunida uu ku saameeyey dagaalkani kadib markii quwadaha adduunku ay si dadban ula safteen qaarkood Iiraan, iyadoo la sheegay dalka Shiinuhu inuu si gaara uga faa'iideysanayay barnaamijkan, isaga oo markaas isku dayayay inuu helo xogaha aaladda iyo qalabka la isticmaalayo ee gantaalaha iyo diyaaradaha noocii ugu dambeeyey, iyada oo in tiknolojiyadda la kala xado ama la kala koobiya dunida aysan ahayn wax cusub. Haddana waxaa la sheegayaa tani inay ahayd fursad uu dalkaasi Shiinuhu helay oo uu ku cabirayay cududda iyo tiknolojiyadda Maraykanku heerka ay gaarsiisan tahay, iyadoo dagaalka cuslaaday ee Iiraan lagu qaadayna markaasi uu ididiilo gelinaya dalka Shiinuhu inuu si dhib yar ku noqon karo cududa adduunka hogaamisa mar kale. Dalka Maraykanka ayaa ah superpowerka adduunka ama dalka adduunka hogaamiya, iyada oo uu dagaalkaasi Iiraan noqday mid kamida dagaalada caqabada ku ah dalka Maraykanka. Dalka Ciraaq ayaa la arkayay Safaaradii dalka Ciraaq Maraykanku ku lahaa iyo goobihii ciidamada oo iyagana la beegsanayo, halkaasoo la arkayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si toosa ugu soo dhacaya iyo ciidamada Maraykanka oo markaasi dabxidh ku sameynaya oo hawada ku burburinaya. Waayahay, ugu dambeyntii waxaa la arkayay shalay ilaa iyo daraad in markaa Iraaniyiintu ay isku dayayeen inay soo ridaan qaar kamid a diyaaradaha ugu casrisan ee adduunka, iyadoo la sheegay in diyaarada F-35 lasoo riday, halkaas oo la sheegay in intii baadigoobkeeda lagu jirayna ay helikabtaro halkaa kusoo rideen Iraaniyiintu, halka Maraykanku uu sheegay in mid kamida duuliyayaashii diyaaradda waday ay gacanta ku dhigeen oo ay soo badbaadiyeen. Haddana waxaa kasoo baxayay warar iskhilaafsan iyo macluumaad kala gedisan waqti dagaalku uu sii galayo wejiyadii ugu xasaasisanaa. Maraykanka ayaa mare kala duwan ku dhawaaqay inuu ka guuleystay kooxdii markaasi wadankaasi hogaaminaysay, isagoo oo sheegay in ay dhowdahay waqtigii halkaa laga sameyn lahaa isbedel maamulka lagu sameeyo. Balse waxaa muuqanaysa in Iraaniyiintu aysan diyaar u ahayn in lacaga lagu dhex furo, islamarkaana inta shacabka lasoo dhex maro markaasi isla shacabka iyadoo la isticmaalayo in maamulka isbedel lagu sameeyo, taasoo guud ahaanba meesha ka saartay rajadii ahayd in shacabku ay noqdaan kuwa iyagu gacantooda ku bedela maamulka meesha xukuma. Bedelkeedana ay noqotay Iraaniyiintii inay in badan midnimo kusii taamaan oo isku dhinac sii wada ahaadaan, iyaga oo u arka weerarka lagu soo qaaday dalkooda mid gardarra ah oo markaasi aan qiil lahayn. Si kastaba ha ahaatee, burburka ka dhashay dagaalkan, hadduu noqdo Bariga Dhexe, hadduu noqdo Iiraan gudaheeda, Israel iyo guud ahaanba saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe, ayaa dib u dhis aada u dheer u baahan doona, iyada oo weli colaadii ay sii socoto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa marar kala duwan ku baaqay in nabadgelyo lagu soo xaliyo iyo wadahadal lagu soo xaliyo colaada Iiraan, balse Iiraaniyiinta oo mar sii horeysay hadlay ayaa waxay sheegeen dagaalku inuu bilowday, waqtiga lasoo afjarayana inuu iyaga gacanta ugu jiro. Mar alla markay go-aan ka gaadhaan inay soo afjaraan ay damcaanna, ay iyagu yihiin kuwa furaha nabadda haysta, islamarkaana cid kale oo furaha haysata ayna jirin. Maraykanka ayaa marar kala duwan xabad joojin iyo nabad ku dhawaaqay, balse Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan kuwo weli ka dhaga adeegaya. Maraykanka ayaa marar kala duwan isna ku hanjabay inuu yahay quwad haysata waxyaabo badan ay dagaalka kusoo afjari karto xoog, balse arrimahaasoo dhan ayaa noqday weli kuwa aan dheg jalaq loo siinin, iyadoo weli Iraaniyiintu ay sii wadaan beegsiga goobaha markaasi ay ku tuhmayaan danaha Maraykanka. Waxaana weli soconaysa colaadii ka socotay Bariga Dhexe oo sii galaysa maalinkii 36aad caawa. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah.